Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray dhammaanba xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ay mashaariicda waaweyn ay ka socdaan ee sida dhismaha ballaadhinta dekada Berbera iyo sidoo kale dhismayaasha xafiisyada wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta ee gobolka Saaxil. Socdaalka gudoomiyaha oo ahaa mid kadiisa ayaa saaka ku waabariistay xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda, isagoo socdaalkiisana ka bilaabay wasaaradda caafimaadka, cisbitaalada magaalada Berbera, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee Berbera iyo xafiisyo kaloo ay ka mid ahaayeen wakaaladda biyaha Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka. Isagoo halkaasina gudoomiyuhu kala kulmayay xafiisyadaasi qaarkood oo ay goobjoog ahaayeen shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan xafiisyadaasi, halka uu sidoo kalena uu gudoomiyuhu la kulmay xafiisyo ay qaarkood xidhan yihiin waanay joogin mas-uuliyiintii ka wakiilka ahayd. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi socdaalkiisa usii dhaafay oo uu ku tegey qaybaha kala duwan ee lagu kordhinayo dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale kastamka cashuuraha. Waxa uu gudoomiyuhu soo kormeeray ballaadhinta dekada Berbera uu halkaasi uga warbixiyey maariyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ka warramay dhismaha dekada iyo howluhu sida ay uga socdaan goobtaasi.
Guud ahaanbaa dekaddu waxay u shaqaynaysaa si caalami ah. Waad arkaysaayoo queue-ga badda waxaa ku soo jira ilaa sagaal markab oo kale marka laga reebo inta xidhan. Hawl maalmeedku sidii caadiga ahayd ayuu nagu socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad ka warheli doonta, waa ku geyn doonaa insha Allahu goobta kale ee laga kordhinayo dekedda ee ballaadhinta shaqa ka socota. Iyada lafteeda shaqada 10-ka subaxnimo ayaa inta badan la bilaabaa, sababtoo ah siigada dhacaysa waan rajaynayno ilaa 10-ka ilaa 15-ka Sebtembar inay istaagto, taasoo la bilaabi doono shaqadii badda insha Allahu biidnillaahi tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna ka hadlay kormeerkiisana ayaa tilmaamay inuu noqon doono mid ay joogtaynayaan socdaaladan kadiskaahi ay ku kormeerayaan shaqada dowladda iyo sida ay uga socoto gobolka Saaxil. Gudoomiyuhu socdaalkiisan dheer oo uu hay-ada aada u tiro badan oo ku soo maray oo aynay halkan kusoo koobi karin kadib, waxa uu shir jaraa'id uu kaga hadlayo socdaalkiisaasi uu ku qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in socdaalkani uu ahaa mid ay ku dhiirigelinayeen shaqaalaha hay'adaha laamaha dowladda, sidoo kalena ay kula xisaabtamayeen. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii saaka waxaanu kormeer ku tegnay dhammaan xafiisyadii isuduwayaasha iyo maareeyayaasha ama xafiisyadii dowladda guud ahaan ee ka furnaa, maxaanku dhahdaa, Berbera, annagoo runtii hawshaas ay ka mid ahayduun howl maalmeedkeygii caadiga ahaa iyo kormeerkaygii shaqo ee aan ugu kuurgalaynay dhammaanteed xafiis kasta ayba sidaa u shaqaynayo, in isuduwayaashii xafiisyada joogaan, in maxaanku idhahday shaqaalihii si fiican u shaqaynayaan, in shaqadii qaranka loo idmanaay sideed u socoto aan ugu kurgalaynay ayaanu soo marnay dhammaanba, maxaanku idhahday, intii u badnayd xafiisyadii iyo dowladda. Way jiraan kuwaanaan maanta gaadhin, iyagu way jiraan, kuwaana iyagana waan tegi doonaa xilli kolley annaga noo qorshaysan baan iyagana mari doonaa kuwii aanaan soo marin, laakiin intii u badnayd 80% saaka waanu soo kormeernay. Kormeerka yagaa waxaan marka hore u mahad celinaynaa isudawayaashii iyo xafiisyadii iyagoo sida quruxda badan le u shaqaynaya aan ugu tegnay. Waxaanu ka bilownay xafiiska deegaanka oo maxaanku dhaha shaqaynayay, warfaafintii oo iyadu nalana socotay dhinaca hawshana nala waday, iyagoo goobtooda ku diyaarana aan ugu tagnay, iyaga iyo kaamboolkooda wasaaradii kula jiray sawqaaftoo kale. Waxaan runtii aada ugu sii mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiskii isuduwaha caafimaadka oo dhammaanba shaqaalu heegan halkaa ku ahaayeen. Isduwuhu isagoo xalay oo dhan qalliin ku jiray se warbixinta laygu siiyey, oo isla iminkana howltaasoo kalea uu ku jiray, laakiin maamulihii uu dhammaanna soo mariyey goobihii isbitaalka oo runtii aada farxad noo geliyey, inkastoo aanu dad badani ku jirin, laakiin diyaar u ahaa xaalad kasta oo wax kusoo gudboonaadaan inay diyaar u ahaayeen inay dadkooga samata bixiyaan, oo sariirihii oo diyaara oo wada nadiif dhulkii wada yahay oo dawadii diyaar tahay ay maxaan ku dhahday aan kusoo wada marnay. Warbixin fiican oon ku faraxnana halkaa waanu kala soo noqonnay. Dadka inta waadhka jiifta way koobnaayeen. Dawada in bilaash lagu siiyo oo dawo laga iibiyo anaanay jirin, daawo deg degana la siiyo inoo sheegeen. Xafiis iska xidhan gobolka loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay mid shaqaynaya oo saacada la saacaddii loo baahda la arkayo inuu ummadda wixii loo idmada hayo.
Keligii uun maaha, way jiraan wasaarado kale, way jireen oo kuwo kale iyaguna xidhanna way jiraan. Qorshayntaasaa ka mid ahayd. Weli inta aanu kormeeraynay wasiirka isuduwaha, maxaan ku dhaha, beeraha ugumaanaan tegin. Inta jeer aan xafiiskiisa tegnay way jireen shaqaale aan ugu tegnay, laakiin isagu marna lama kulmin inaynu u tagno isagoo jooga. Wuu maqan yahay ama Hargeysuu jiraa ama meel kale uu maqan yahay lagu odhanaya. Taana kolley iyadana riboodkeeda waa ka soo saari doonaa insha Allahu. Dhammaan isuduwayaashii sida fiican howlahooda u wadayna mid kasta ribood baanu ka soo saari doonaa. Waxaan u gudbin doonaa wasaaraddii ay khuseysay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.